Iyo shaabadan goonida lagu dhufanaya wax cadaawadan goonida reerkaa tolkeeda dhulbaatina loo gelinaya wax soo inay iska dulqaadaan, fadhiistaan, yidhahdaan maaha war constitution ayaad ka hor timaadeen, xaqna waad u leedihi cabashadiin reeraha Somaliland degay maalin walba cabanayee buuraha iyo dhiraha koryaad la midtihi. Maxaa ka cadawatnimada loo saaray innaga? Soo xaq uma leh? Soo wax ma diidi karaan oo dad Ilaahay abuurtay ma wax ma tirsan karaan?
Aad iyo aad.
Kani marka reerkani aragow, reerkan walaal waxay u baahan yihiin, reerkani waxay u baahan yihiin in bustaan qoyin laga dul qaado, biyo qabow lagu shubo, hurdada laga kiciyo, indhaha la isku hayaan loo kala qaado. Bilaa iyo baas baa reerkan haysta.
Waay. Wuxuu ku leeyahay Dhulbaanta waa inay soo celiyaan intii Somaliland meesha joogtay wixii ku baxay. War adeer, maxaa kaa gala habar walba? Waa maxaa
Waxa ku baxay maadaa siiyey dee. Waxa ku baxay system bay ku qaateen, maadaa siiyey dee. Adbood qaataay.
Hadda kuwii kalena waxay ku leeyihin iyagoo xitaa la ayo yidhi waa laydin gumeeyey ayay ka dhaceen
Oo adiga cadaawad ku shaabadiyey oo ku leeyihiin adaa cadaawad gooniyo habar walba.
Oo adigii cadaawad ku geliyeen dadka.
Waxaa daba waxaan duugsanayna waa wax jira maaha.
Yaa alla.
Wax jira maaha, wax jira maaha, wax jira maaha. Ko markaad ku tiraahdid waar oroo dadka iska celin, wax ku odhanaya wallaahi meele dee xukunkayn fadhinaayo, dee innagaa maanta waddanka u talina. War adoo xaggeed u talisaa, miskiin yaa daras adiga yaa meelaha ku dulmanay? Maxaad haysataa? Maxaa Somaliland kuu soo gaara? Bal wax aad dheeftaad ku qabtay Somaliland ayaad haystadii sheeg. Muuse waa kaas car gobolnimada gebi lahaas hooyadiiba ka tagan sixinin. Bal waxaad faa'iidad ku qabtay sheeg. Baraag bay noo dhiseen iyo meel yaro ceeloo loodii kaga dhamaatay. Muxuu kaluu bal u taray? Bal waxa uu taray goonida ha sheegaan, ilaan godob iyo cay iyo jayfo qaadanaya.
Wala Dhulbaanta godob ka qaadan.
Dee waa lagu shaabadeeyey. Admaada la dagaalamaya Dhulbaante, isma xigtaan, isma dhul gaadhaan. Walaal, reerkana ku daal aragow, reerkan waa reer guda, busta qoyan baa saaran, habaar bay qabaan ka ab ka aba. Waxa weeyaan waa reerkaa haddii maanta iyagoo nool la dareersana la yaabo waa sababtu tahay taariikhdoodii waa la dareersaday oo kartidoodii waa la dareersaday oo tacabkii Somaliland ka galaa la dareersaday oo rag kale kufaanayna sheeganaya oo maanta magaaladoodii baa ayayna ku nabadgelay oo meel ba Hargeysa lagu weeraan leeyahay wax ba idinkaa cuno. Inaa meel uu ka dega baa Hargeysa wax walba idinkaa cuno. War adeer, warda naga tag. Anigu tan weligiina waan deganay, hadda waan deganaa, waan deganaan doonaa. Reerkan markaa walaal, reerkan walaal aragow, reerkan ma dhowa. Reerkan wax weyin baa ka siiya, wixii qaata ma dhigaan.
Waay.
Maantana adigaa u doodaya, cadowbay ku wadiy. Maanta adigaa maalin kasta xinyaha u koorsa, cadowbay kugu yihi. Waxaa ku arkaa nin cadowa oo dowlad ka burburinaya oo wax gooniyo haysta ka kala daadinaya. Maxaad haysateen? Bal wakaasa weydii, maxay haysateen? Halkaasuu afka ku wada qalalay. Cadow bay ku arkaya kaa caayaya maalin walba halkaasoo fadhiya dadka ku diraya ee sharaftoodii, karaamadoodii iyo sheekhooda iyo shariifkooda caayana. Waxay haystaa nin Somaliland difaaci.
Waa ku dhaadanaya.
Waar way kaa jecel yihiin, isagoo lacagta ururinaya u geynaya la waalwaalanaya. Hala hadlin, qaranku difaaca waa kusuta gaashaan meele, waa cir gaashaan, waa jinni gaashaan mee.
Gaajadii gaashaan.
Maxaa kaa galay? Maxaa anaga qaranka naga galay? Qaranka hadduu difaaci hor qoriga qaato dee tukara ka tago fataaba iyo baabaada iyo hadalka inoo nooga iman.
Waay.
Marka niyo reerkan aragow adunba ku daay.
Anu kuma Allaala wax.
Adunba ku daay aragow. Godob iyo hiil iyo wax kastaad u gashid adunbaa daalac lagu raaci.
Wallahi taasaan beenay, adaa wax xisaab ku yeelanaya.
Haa, iminka markaa intaad tidhaahday baa luuq lagu soo gelaya, Facebook laga soo raaci, la odhanaya walaal ma qaranka duminaysaa? Walaal ma qaranka shaq reer baad ka too, dad baad ka too, Qaadano, aan dul qaadan. Waar waxaad muddaa waxa weligood bina dili jiro, la adoonsan jiro. Aan iska aamusno. Waa dulqaadka inay Somaliland ku taagantay. Waar maxaa dulqaadka ku taagantay? Dad aadna dhinacaa ka galo. Waxa u dar anagoo dumarkeenna, kuwa dumarkeennii waa bahallo baaba'ay oo laa caqli iyo qulub mid nooc kalaa aayar baa la iska duubsanaya, la dareersanaya. Waa reerka inta Hargeysa inta wada carareen inay mago ku shubay codkoodii hal xildhibaan ka waayay caqli xumadooda. Bas markaa meesha dowladda hoose ku wada qoran xajista dee wax ku taraba. Marka islaanta maxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, islaantii ugu dambeysay lacagta u geysa waa kii caayi. Waa reerka marka waa reerkaa waalan ee noocaas ee falan ee wuxuud inta marka ku socda bal qoladaas soo gashay.